Soo gudbi doona xubno ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo wasaaradda arrimaha dibadda iyo xukuumadda ra'iisul wasaare Kheyre ku eedeynaya in aan laga talagelin go'aanada laga qaadanayo Somaliland. Xildhibaanadaasi waxaa ka mid ah xildhibaan Doctor Cilmi Maxamed Nuur oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan gobollada waqooyi ee Soomaaliya laga soo doorto.
Wallahi de arrintaasi waxaan isleeyahay go'aanada degdega ay xukuumaddu qaadatay in waxoogaa lagu degdegay. Waxaa loo baahnaa marka hore in moogtahay in xukuumadda federaalku haddii ay midnimada doonayso inay qaabab iyo procedures nidaamyo u dejiso oo ay arrintan ajenda qaran ka dhigto oo dalkan Soomaaliyeed sidii loo soo xerogelin lahaa ay ka shaqayso. Laakiin iyadoo dhinaca haba yaraatee dhaqdhaqaaq uga muuqanin in haddana ay dhahdaan muxuu ahaayey dadku xero uun hay igu jiraan, waxaan u malaynayaa labadaasi laba isqabta ma aha. Waxaa loo baahnaa inay xukuumaddu ka shaqayso midnimada dalka, inay wadahadal muxuu ahaayey dhaba oo midhadhala ay samayso, inay ajendayaal qaran ka dhigto, inay guddiyaal u magacaawdo, inay tusto inay ka dhab tahay, inay tusto inay dalkan uu dal Soomaaliyeed yahay oo markaasi ay horumarkiisa iyo wanaagiisa iyo wax la rabto, inay dadka Soomaaliyeed ee mandiqada degan ay muxuu ahaayey ay kala shaqaynayso wanaagga iyo horumarka, inay dowlad Soomaaliyeed oo dalka dhan u talisa ay tahay, inay muujiso ayay ahayd. Laakiin waxaad moodaa keliya inay mogtay kaga dhigtay uun waxaasaan diidnay, waxaanaan ka hor nimidnay, yaan lanagala hoos bixin, dadku meel ha ku xidhnaadaan, meeshaa taabanin, guudkaan ka ilaashanaynaa, waxaynkaasa inaad moodo moogtahay arrimahay u egyahay.
Waya.
Marka dee cid iska joogaysaa meel keliya iska joogaysa, ummad iska joogaysa oo sugaysa uun keliya weligood iska sugi kartaana ma jirto. Waxaan isleeyahay gaabis fara badan oo ka yimiday ayaa keenaya inay dee Somalilandna ay adduunka marka albaabadiisa garaacdo.
Waya, marka waxyaabaha hadda ugu dambeeyey ee soo kordhay ee xaaladda Somaliland iyo Soomaaliya ku saabsan, dabcan idinkaa baarlamaanka Soomaaliyeed ku matala, wax ma ka ogeedeen go'aanadan, door ma ku laheedeen oo talama idinkala sii?
Haba yaraatee muxuu ahay wax tala ah oo aan maqlay ma jiro ama cid lagala tashaday ma maqal. Waxaanan keliya lagu baraarugay uun wufuudaasi muxuu ahayay tagtay galbeedka Africa ee Somaliland iyo hadalka ka soo yeedhay wasaaradda arrimaha dibadda. Waxay ahayd arrintaasi dhowr jeer baa loo soo jeediyey wadahadal laga sameeyo in aqoonyahanka ka soo jeeda iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda lagala tashado arrimahaasi, laakiin maysan dhicin. Marka waa meelaha dhaliishu ka jirtay ay ka mid tahay, iyadoonan dadkii mandiqada u dhashay ee ku matalayay midnimada qaranka aan lagala tashan go'aana degdega la iska soo
Waaya, marka idinku laftirkiina dee aqoonaad leedihiin, dowladdii dhexana waad ku jirtaan, waqooyigiina waad matashaan, waad u jeedeen qaladaadka ka dhacaya dhanka iyo gobollada waqooyi, gaar ahaan madaxdan Somaliland ee waddamada la macaamilaya ee dhaawaca iyo midnimada Soomaaliya u geysan karto, idinkuwa aad raadinaysaan. Marna ma isku daydeen mise idiin fududda inaad Somaliland kala hadashaan?
Somaliland mise federaalka?
Somaliland inaad laftirkeeda kala hadashaan dhaqdhaqaaqyadan dibadda iyo albaabada ay garaacayso ay dhoorto wadahadalka iyo natiijada ka soo bixi karto.
Annagu marar badan si hoose iyo si guudba waan muxuu ahaa uga hadalnay inay muxuu ahaa hadday doonayaan midnimo rabaan iyo hadday madax banaani rabaanba inay arrintaasi ay Muqdisho ay dariiqii loo mariyay oo Muqdisho yahay madaxda qaranka kala hadasho. Maanta dowlad Soomaaliyeed baa jirta, ay muxuu ahaaye usoo dabcaan. Waanay muujiyeen runtii inay wadahadalka diyaar u yihiin, marar badanna waa ku celceliyeen. Laakiin waxaad moodaa inay had iyo jeer sida laga dhandhansanaya inay leeyihiin wadahadalkii wuxuu ka socon laayahay muxuu ahaaye xukuumaddii federaalku ka socon laayahay. Diyaar baan nahay, laakiin dhinacii kaleu ka socon laayahay. Waanay muuqataa inaanu ka soconaynin.
Marka mudane, soo idinkuma inaad albaabadii xukuumadda garaacdaan oo aad dhahdaan maxaad hortaagan in laga miro dhaliyo wadahadalkii labada dhinac oo aad xukuumaddii ku cadaadisaan sidii wadahadal Somaliland ula geli lahayd?
Wallahi mogta iskudaygaasi waa jiray, iskudayo fara badan baa jiray, laakiin waxaad moodaa cagajiid fara badan inuu jiro. Muddooyinkan dambe waxay lahaayeen mogtay waa la samaynayaa, waa la dedejinayaa, kulamaa jiri doona. Waad ogeedeen oo beri dhaweyd moogtahay kulan technical ah oo loogu yeedhay shir Nairobi, waa kii moogtahay ay xukuumadduuna si degdega ay tidhi kama qayb gelayno. Marka waa la runtii waa moogtahay wax la fahmi kara maaha.
Go'aanada degdega ee moogtahay carqaladaynaya wadahadalkii, islamarkaana haddana aan wax kale oo moogtahay alternative ah oo lagu bedesho oo socdo oo program ahoo muxuu ahay ausan jirin.
Hadda dad badan waxay u arkaan go'aanada xukuumadda dhexe ay qaadatay iyo dhaqdhaqaaqan Somaliland ee waddo in ay sii kala fogeynayaan rajadii la lahaa, wadahadalladiina albaabada ay u xiri karaan. Ma jirtaa door idiin bannaan oo labada dhinac inaysan sii kala fogaanin ah oo aad samayn kartaan?
Kolley annagu ka muxuu ahaayey gaabin mayno inaan waxaan u taagannahay waa midnimada qaranka weeye, inaanu xukuumadda kala talino, inaanu talooyinkooda ku biirino, inaan ummadayda la hadalno, inay midnimadu danta ugu jirto, inaan la kala qoqobi karin Soomaaliya, kala go'ina karin. Taasi waa waxaan u taagannahay halkan wey. Laakiin waxaanu dhaliilsannahay qaabka muxuu ahaayey jawaabaha ka imanaya iyo qorshe darrida muxuu ahaayey runtii ka jirta ayaanu aada u dhaliilsannahay, waananu runtii ku celcelinaynaa, kana muxuu ahaayey noogi mayno inaan muxuu ahaye ka shaqayno midnimada qaranka iyo muxuu aha wadajirka ummadeed xilli walba.
Hal su'aalaan raacsanayaa. Soomaaliya waxay sheegtay inay difaacayso midnimada, waana u jeedaa in waxyaabo badan oo dhaawacaya midnimada Soomaaliya iyo madax banaanadeeda lagu xadgudbay oo la sameeyey. Miyaysan xaq u lahayn dowladda dhexe inay sharafta iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed ilaaliso, dalkan ay mas'uul ka tahay?
Waa xaq, waa run weeye, oo waxaynu wada ilaalinayna wey midnimada iyo wadajirka ummadeed, waa midaanu ogtahay dhammaantii u taaganahay wada ilaalinayno. Laakiin qaabka habdhaqanka socdaa ay runtii kii ilaalinaya maaha. Somaliland muddo dheer bay muxuu ahaa keligeed halkaa joogtaa, wadahadalkii albaabadiisii xidhmay, muxuu ahaayey wax qorsho haba yaraatee kaga aadan oo markaasi caddoo socdaay ausan jirin. Ummaduhu istaraatiijiyay ka leeyihiin mandiqada istaraatiijiga ee badda cas, muxuu ahaa cid walba waxay danaynaysa weye mandiqada xeebaha bawti badda cas. Laakiin muxuu ahaaye waxna ku tari maayo yaanan layga taabanina ee runtii dee wax muxuu ahaaye iska soconaya weligeed maaha.
Doctor Cilmi Maxamed Nuur, xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo ay deegaan doorashadiisu tahay gobollada waqooyi ee Soomaaliya, ayuu kaasi ah saaxiib.
Horta anigu dowladdu ma aragno, waa nasiib daro inaad magaranaysaay inan yaroo magaranaysaay magaaladiisii Garoowe iyo Boosaasana maamul ka samaystay, idinkana idin matalo ilaa waxaan ahay wasiir khaarijiyiinii oo magacii ummadda Soomaaliya iyo Soomaaliya ku shaqaysa. Horta waa nasiib daro Xamar ay keentay. Awadin magaranaysaay wasiirna maaha, idima matalo. Waa ninkaa magaca beebeenta ah ku samaysanaya, doonaya inuu reerkoodiina uu meel dhigay, idinkana idin xukumo. Cashuurtu Xamar ka qaada laga qaado ee keliya ayuu adduun diyaarad ay ku fulaan sida isaga iyo ninka la yidhaha Farmaajiya iyo kooxdiisu.
Waaya, marka si guudba dabcan waxa socda ee Geni ka socda, ee Somaliland ka socda, ee Muqdisho ka socda, adiga aragtidaada iyo waxa ka dhalan karo?
Maxaa ka dhalan kara Muqdisho? Muqdisho dowlad Muqdisho ma jirto. Waad aragto Soomaaliya intii uu ka baxay Maxamed Siyaad Barre, Kismaayo waxaa jooga Axmed Madoobe oo maamusha Majeerteen, waxaa iyaga reerka Maxamed Saleebaan waa wata. Hirshabeel ma shaqaynayso, Galmudug ma shaqaynayso. Meel Xamar oo qura ayaa nimankaas ay dusha ka fuushayin oo ay bushaar ka qaadanayaan, oo ay keligood cashuurayaan, oo keligood laynayaan, oo keligood ciidan ku haysta. Marka idinku halkaas uu culaysan culays noogu hayo, waxaana ay sheegsheegayaan dibadda marayaan, waxa le annaga saameyn nagu leeyahay, leanna adduunkana u hanjabayaan. Adduun waxa dowlad baa yaa loo habrada, dowlad dhisan baa loo habrada oo awood leh oo retaliation samayn karta. Maxay retaliation samayn karaan? Kenya maxay ku samayn karaan? Uganda maxay ku samayn karaan? Imaaraadka maxay ku samayn karaan? Guinea maxay ku samayn karaan?
Laakiin waad ogeedo, waa tii ay dowladda Sacuudiga idinku laftirkiina ay saameyn ku yeelatay heshiiskii xoola dhoofinta. Haddana qayladhaantan oo kale soo wax idinku yeelan mayso.
War waa been, waa taasaan Berbera ka dhoofiyaa joojiya. Ma beentan social media ka sheegaya? War annaga saameyn nagu maray, idinkay saameyn ku leeyahay, adiga kuu leeyahay ku xukumaayo. Maanta raadiyo ay suuqayd ku toogtaan iyaal yareed baa inta fiya Soomaaliya fadhiistaan ayaa cashuurteed ka qaada, oo ninkii mujaahidka ee Qaybdiid intay xaaskiisii mususha u galeen musul ku jirta, oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur lix qof ku dileen, oy 15 qof ku dileen maxaa Baydhaba.
Waxyaabaha ugu waaweyn ee hadda jira waxa weeye Somaliland. Haddaan wax kaa weydiiyo, maxaa dani ugu jira inay Geni aad la saaxiibtaan, waddanka Geni, oo aad xiriir la yeelataan oo ay dowlad idii aqoonsato? Dantiida kugu jirtahay maxaa weye?
War anaga Deni dowlad maaha. Wadanku laba wadan waa Xamar iyo Hargeysa wey. Wadanku labada wadan isku darsaday. Adiga maskaxda iska haysta magaalada reerkaas awood ma Gaalkacyo, nus Gaalkacyo iyo Garowe tuula iyo Boosaasan dowladda waa reer yar meesha degan. Idinkaa u haysta libaax oo maanta wasiir khaariji siiyey oo sakiir jaga idiin fadhiya Cabdi Siciid oo reer Garowe oo ina yaroo magaranaysa reer Boosaaso reer Dhahar idin jooga.
Faysal Cali Waraabe, haddii oo xaqiiqada laga hadlo, waxaa jira go'aano badan oo Xamar laga gaaray oo Somalilandna saameeyey oo dhanka arrimaha dibadda ah, haddana weli way socotaa. Eedeynta marka laga soo tago,
War, dhegeysta, dhegeysta. War annaga waxnama saameyn karaa. Dawladda wax saameyn karta waa dawladda awoodda leh ee lacagta qaata ee mushaharka leh ee ciidama leh ee xuduudeeda haysa ayaa loo habraba. Katowtooda iyo faanfaanka isku waxayna yeeli karaan ma jira. Idinka wey dadka ay xukumaan ee lacagta ka qaataan. Baleeg ninka maaliyadeeda ka qaada waa reer Boorame. Bal ninka marka qorsheyntahay waa reer Dhaxan. Ninka khaarijiga waa reer Garowe. Idigu maxaa haysataa?
Ninka aduu ku matelaa Soomaa Boorama aad leedahay, wasiirka maaliyadda.
Hadaa muxuu ma iman kara Boorame? Ma Boorame cashuur ka qaada? Aduu cashuur ka qaaday.
Xubnahan wasiirada iyo xildhibaanada iyo waqooyiga ka soo jeedaa soo idima matalaan?
War ninku, war qofku wasiirka waa inuu meelku iska socdaa degmadiisa. Meel aan lagu sheegayn bay nimankaas ay maamulaan.
Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID Somaliland ayuu kaasi ah. Saaxiibayaal, idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho ayaad nagala socotaan goordhow.